Aan lagu damcin adoo lagu arkaya haddaad naaska ruxdo iyo haddaad baryaha ruxdo iyo haddaad, maxaa la dhahaa, malab ismariso, adoo lagu arkaayo in lagu ignore gareeyo. Adduunkan waxaa ugu xunayaa, wallaahi runta kuu sheegayaay, nin intuu asoo kula joogo oo odaygaaga ah oo Ilaahay isku kiina baneeyo inuu ku ignore gareeyo, inaad naag tahay, inaad nin tahay, inuu kala fahmi waayo. Maxaa naag ka tahay? Maxaa ka hoos jiiftaa ninkaas? Maxaa ka rabtaa? Maxaa usoo raacday? Waxaa waaye adduunka waxyaabaha ugu xun oo Ilaahay laga magan galo waaye inuu maaragta ninkaaga aduu ku arkaayo uu naag kala raadiyo. Ma fahantay? Aniga rag qaar oo talooyin, wallaahi bilaahi tallaahi, oo xataa ma aragtaye, abaayo wacyigelinta soo badi. Saddex ani nin waxaan arkay saddexaasaan leeyahay, walaalay, TikToka kaasoo raacay. Waxaan arkay dad badan, gabdho badan oo kugu xiran, waxyaaba run oo xasaasi ahna aad ka hadlaysid. So waxaan dooneynaa dumarka inaa arinkaas dhankaas aad kasoo wacyigelisid, sababtoo ah waxaa waaye dumarkiiba damiir male, way wada dhinteenba. Ninbaa fiiri, ma ila aragtaa gabaryey, ma ila aragtaa nin ku shukaansanayo ku dhahayo xaas iyo ilmaan leeyahay? Okay, maxaa kugu kalifaa leedahay inaa naa kala guursatid? Ilaa aduu ku shukaansanayo mog tahay, maadaama xaas leedahay, caruur leedahay, maxaa kugu kalifaya ma islaantaada iska haysatid? Maxaa kugu kalifaya inaad reer kala yeelatid? Markaasuu ku leeyahay, walaa sida kale nolosheedu way gargaraysaa, way fiican tahay, laakiin gogasha kuma fiicin uu ku leeyahay. Anaa arkay nin idhahaa arkay ani, mii fahanti? Nin hadda ka hor ishukaansado saas idhahay waa arkay, dad ila soo wadaaga waa arkay, naaga gabdho badan oo aniga ila soo wadaagana baa nin noocaasaa rabaa inaan guursado, kelmadaasuun idhaha waana garan waaye, gabdho idhahaa arkay. Mii fahantay? Afkana ha igu soo taagin waryaa, naayaa, afka ha igu soo taagin, ani xaasa ahay, stitch. Mii fahantay? Single ma ihi, is okay, way fahantano? Okay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego rag noocaasa arkaysaa. Maxaa waay gogasha la sheegay? Maxaa waay marka? Okay, commenti kale waxaan arkaya oo meesha ku dhex jiro oo gabar dhehayso hooye maa jirto. Yacni waxaan dhahay, mogtaa video shalaan soo dhigaa, waxaan ku dhahay haddii aadan qof hooyo soo korisay oo horey wax loogu soo sheegay aadan ahaynin, Ilaahay dartiis baan wax kugu sheegayaa baan dhahay. Mogtaa warkii ay waxay ka dhex baxsatay, waxay tiri naag gabar markii la guursanayo hooyadeed waxyaabahaas u sheegaysa maa jirto. Yes, of course, aniga gabadheyda waa u sheegaa, hooyo haddaa halkaan iga daawanayso iyo haddii gabdho kaloo walaalaha ama saaxiibada ay daawanayaan, hooyo macaanto, waan kuu duceynayaa, waad liibaanaysaa, horumar baad gaaraysaa, waad guuleysanaysaa. Ilaahayna wax ku dhigo Ilaahay kuma tuso. Inta aad guriga hooyadaa joogto waxaaga ayaad sharaf ku leedahay, waxaaga ilaasho oo gabar sharaf leh oo mustaqbal wanaagsan rajeynaysa oo update ah iska dhig. Marka lagu guursado oo gurigaaga lagu geeyo, hooyo macaan, lugtaada derbiga saaro, sida seriouska ahna u baashaal. Haddaanba kuu sheegaa, gabadheyda waaba u sheegaa haddii halkaan iga maqlayso. Aniga gabdhayga ma gudin mana gudaayay, ma fahantay? So waxaan rabaa nolosha dhabta ah ama nolosha macaankeeda inay dhidhamiso, sababtoo ah ma juujuuwaaye, ma qasbaaye, ninka weyn oo oday ahoo garkiisa uraay ma ku daraayay, ma fahantay? So go-aankeeda iyada unbaa iska leh. Hooye macaan, intaad banaanka joogto aad wax baranayso ood guriga hooyadaa joogto aan qabilta lagu dhihin, hooye macaanto, waxaagaas ilaasho, waxaagaas unbaad sharaf ku leedahay, sharafteeda ilaali. Gabdhahayga keliya lama hadlaayo ee adduunka waxa gabdha joogaan la hadlayaa. Wixiinaas ilaashada. Maalinta laydin guursado soo maaha, Ilaahay baa idiin baneeyey odagaaga inaad isku horqaabiso. Odagaaga raaligeli, lugtaadana derbiga saaro, see tahay u baashaal. Ha, yes, of course, been makuu sheegayani. Marka gabar la guursanayo, yes, hooyada way u sheegtaa ninkeeda see u dhaqan lahayd, gogasheeda sida u wanaajin lahayd, waxyaabaha reerka ka dumin karo, waxyaabaha aan reerka ka dumin karin, gabadheeda way u sheegtaa. Yes, may fahante? Gabdhahayga sabuurada gurigu taalaani, may fahante? Sabuuradaasna waxaa waaye beri marka la guursado inaysan nolosha ku fashilminoo ay noqoto gabar update ah oo nolosha wax ka fahamsan oo reerkeeda labada gacan ku qabsato, ay fahanto waxyaabaha reerka ka burburin karo ama maseerka keeni karo ama waxyaabaha kale inay kala fahanto. Marka gabar yahay, gabaraha waxaa arkaya naa ninkaa nafti ka qaad, ma ninbaa aan futo ka dawadi karaa? Yaa ku dhahay ninka futada ka dawad? Yaa ku dhahay? Maxaa markii la seexdo, sariirta la tago ama meel kasta hala jooga ee Ma waxaa ma ninkaa masaga fariisanaysaa? No, sidaas ma aha hadalka. Hadalka anihaa ii fasirina, may fahanteen? Gabdhaha wanaagsan oo update-ka ah, wax gabar halkan comment kasoo qortay waxay tiri, "Of course, hadalkaaga waxaan u fahmay dooqaaga ka cayaar oo adigaba laftirkaaga inaa option leedahay, ninka tusi ayaa ka wadaaya," ay dhahday. Yes, aniga waxaan rabaa inaana adiga lagu arkin meel laysku xaliyo keliya. Yes, of course, sababtoo waxaan rabaa adigu laftirkaaga inaa u baahan tahay mararka qaarkood ninkaaga inaa u baahan tahay inaad tustid. Okay, midda kale, ma ku dhihin aniga sariirta markuu imaadaba ku bood, marka aragtidba ku bood kuma dhihin aniga. Yes, of course, markii lagu imaado wax lagaa soo raadiyo, noqo qof damiir leh oo wax dareemaysa, yacni karti leh oo wax tabi karta, wax rabaan karta, wax diidi karta noqo. Yes, wax yacni waxaan aan ku sheegayo wax maaragtay oo yacni dad baa meesha waxay kusoo qorayeen bariiska unbaa kaa galay. Ilaahay ha iga koriyay bariis TikTok iga soo galay, Rabbina waa ka magan galay, ma garatay? Gabar qani ah oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda intaan la guursan iyadoo gabar ay ka fikirtaa ahay, ma fahantay? Haddaa adiga noloshaada ay ninku tiirsan tahay, anigu nolosheeda ninkuma tiirsana, fartaa ku wacaa ninka, ma garatay? Haddii nolosheeda uu ku jirana si wanaagsan oo waadax aan kula noolaadaa, ma fahantay? So in lagu furo ma rabiye. Dadka afkooda iyo hadalkooda iyo suniyahooda iyo sankooda iyo afkooda iyo ilkahooda iyo diracay wadataha ku mashquulin eh. Waxaad meeshan ka barataa cashirka aan kuusoo dhigayo, wax ka faa-iid. Hadda kadib waxaaba noqoteenba caruurteyda, sababtoo ee galabtii haddaan meeshaan video soo dhigin waaba idinka walwalaaba, may fahanta? Hadaa shir u socdo xataa waa ka walwalaa, hadaa shaqa u socdo waxaan dhahaa gabdhahaaga ama saaxiibadaada ama asxaabtaada maanta video umaadan gelinin. Yes, waa inaa idinka naxay waaye, inaa idin jeclahay waaye. Sidaa daraadeed marka wax walbo aad value siisid ama wax walbo oo aad yani muhiim u aragtid, waxaa waaye waxaad ka fikirta ha noqdo. Guurkaaga ugu horeeyana ka fikir, may fahante? Gabdhaha Soomaaliyeedna talada aan siinayo waxaa waaye, oo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ku celinayo, hooyo, intaad wax baranayso oo guriga hooyada aad joogto, waxaaga ilaasho, waxaaga unbaad sharaf ku leedahay. Yes, waxaagaad sharaf ku leedahay. Waxaagaas haddaa ilaaliso, nin wanaagsan oo kheyr lahaad helaysaa. Gurigaaga markaa tagtana nin indha naag indhaha soo taagayso, ninka markuu soo damco indho geel ku fiirinayso iyo xaa tiri dhehayso, jooji, maxaa ka hadlowsaa, intee laga adimooyaa? Haa, iska dhig gabar update, iska dhig oo chocolatka cuna oo maaragta xilliga googasha soo dhowdahay ka hor, intaadan cadaysan ka hor chocolatka cun oo biyo badan cab, gogasha uu lamaanaha isku soo jiidaa. Haddana chocolatka teewaay haydhihina, everything oo chocolate aa arkaysid isticmaal gogasha ka hor, galaas biyana qac ka sii. Waxay kuu diyaarinaysaa gogasha iyo raxmadda iyo jacaylka iyo kalsoonida iyo dareenka ayay siyaadisaa. Waan ku jeclahay, mar walba wax ku anfacayaan kuu sheegaa, laakiin nacnac meeshaan ha igu soo qorin. Haddaad rabin video ya, haddaa rabin fartalay kusii wad, haddaa rabtidne like-ta, share-ka, commentiga, insha Allah. Aad baa idin jeclahay. Videoga maanta saddex baa idinkaga soo dhigayaaye, sheeko badanaa idin hayaay, dhegeysta oo isoo follow gareeya oo ii share gareeya oo kooblankeyga ii taabta oo waxaad ka faa'iidana commentiga aan kaa arko. Aad baan kuu jeclahay meel kastoo aad joogtide. Kilkilahan madow iyo canjarada nimanka waa kasoo calaacaleyne, dukaankeyga imaa, waan kaa daaweeyey, may fahant? Haddaa kalene adoo cajarada dhuxul camal ka ah oo kilkilahana ka madow, naasaha hoostoodana cambaarkaaga soo baxday, ismacmacnay laada dabada lagaaga dhufanaa, wallaahi fuck off aa lagu leeyahay, wasaqi boqolaal atriisha camal aa helaynaayo, may fahanti? Cajarada iska nadiifiyo, cambaarta oo shiirka iyo meelaha kaaga soo baxdan kaalaan kaa daaweeya xarunteydii maw. Aad baan ku jeclahay.